Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo waraysi gaara Saab TV ku siinaysay xafiiskeeda, ayaa ka warantay roobab duufaana wata oo saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ka da'ayey.
Saynu wada ognahay, mada cimiladan isbedelaysa aafooyin fara badan bay keentay oo isdaba jooga. Inkastoo xawaaraha ay ku socotaa ay ka yartahay xawaarihii ay ku socotay Saqar, xawaaraha tani ay ku socotaa ka yar 39, 40 ilaa inta ka hooseysa intaa adigu meelahaasay ayay xawaaraheedu oo yahay. Dabaylna way wadataa, roob maaha, roob fara badanna way uu da-ay 24-ka saacadood ugu dambeeyey ilaa intay soo bilaabantayba. Horta intaan anigu imika ka warhayno ka wasaarad ahaan, meelahaan imika Ceelaayo halkaasoo kale kol khasaare way soo gaarsiisay. Horta naf wax naf oo baxay ma hayno up to now, laakiin khasaare way soo gaarsiisay. Laasa Surad, Maydh, Xiis, Cirshiida, Gorgor, jiidaasaa markaad usoo socotaba ha kala daraadaan, laakiin way jiraan khasaare. Weli dhimasho maanu maqal, laakiin khasaare fara badan oo xagga maalka ah, oo ama xoola ha ahaadaan ama guryo ha ahaadaan ama dabayl dee ay kala tageen, maaragtay, dee saqafka kala tagtay, ceelal ay kala tageen, ay kala tagtay, dabayshu kala tagtay, waxa saaraa soolaradii saaraa. Khasaarahaasi wuu yimi oo khasaare wuu jiraa, xoolana wuu qaaday oo meelaha qaarkood xoolo fara badan baa imkays inaga noo soo sheegayaan ayay leeyihiin, laakiin weli laysuma bixin. Weliba Daxiis iyo Maydh iyo jiida doonyihii iyo maaragtay ay wax ka yeelaysay, wixii badda ugu jiray iyo wixii beriga uu joogayba. Ceelaayo waa meelaha ay aada iyaduna u saameysay ilaa Laasa Surad. Laasa Suradna roobab aada u fara badan oo culays ayaa ka da-ay, welina way socotaa oo ilaa imika dee roobki waa da-aya. Haddii la yidhaahdo ilaa berrito waa tan saadaashu inoo sheegayso, laakiin waxaa loo baahan yahay in weli dee laga sii taxadiro. Oo hadday imika uu soo baxay oo xagga usoo baxay beri xaggii badii xeebi ka soo baxay oo xaggan sare usoo baxay, taa qudheedu dee ka diyaargaroobay iyada qudheedu u baahantoo dee roobab lixaad leh hadday da-aan. Dowladda Somaliland waqti kastaba markay saasoo kale ay aafo dhacdo weyne iyagoo ugu horeeya, marka in sidii ugu dhaqsaha badnayd hay-aduna ay u baxaan oo la soo eegaan oo la shaqeeyaan oo nala shaqeeyaan, ka dowlad ahaadna nala shaqeeyaan generally. Hay-adan aafooyinkana wixii dee raashina ee degdega ay iyaga qudhoodu ay maaragtay lagu caawiyo, lagu taakuleeyo. 22 sannadood ayay noogu dambeysay roob sidan oo kale ah. Bawaan baa la yidhaahdaa, maantana bawaan baa halkaa kasoo bilaabantay, waxaana meel dhoway kasoo bilaabanay, xoog sii fogeynba markiiba. Markaa effectkeeda ama aafadeeda waad arkaysaa. Marka cimiladaa isbedelaysa, innaga qudheenu de aynu kow ka nahay oo aafadaa dhirta laga hadlaya, ay waqtigii baan kuu saamaxay inaad wax sugtaba, waqtigii sugistu way dhamaatay. Imika waxaa lagu jira tartan, sideebaad usoo maaragtay adduunyadu usoo kabataa. Taasina haddii aan waqtigan imakaa dadku isugu tagin oo si xawaaro ah mar kaliya loo wada jaan qaadin, dhibaato fara badan oo weyn baa ka imanaysa oo mustaqbalkii aynu arkayno imanka. Mara waa abaar, mara waa daadad iyo dabaylo.
Geesta kale, wasiirka waxaanu wax ka weydiinay ayax maalmihii ugu dambeeyey beeralayda dalku ay ka cabanayeen oo soo badanayey iyo wasaaraddeeda waxa uga qorshaysan.
U dhasha koronkortu markii hore waxay ku dhalan jirtay xeebaha, oo xeebta inta badan inta ku dhasho ayuu maarata halkaa ka duuli jiray, laakiin imika waxaad noo aragtay inuu usoo barigii maanta qabsadayba. Beerahoo kaliya maha, dhuldaaqsimeedkiina wuu qabsaday. Runtii kolley wasaaradda beeruhu way isku taxallujisay bal inay la hadasho oo xagga Itoobiya iyo ay wax u doonto, war u doonto, wax loo doono. Ilaa imika waxay anigu aan garanaya ka maaragta ka suurtagalay ma jirto, laakiin waxa weeyaan dee dowladda Itoobiya dee halkaa hay-addan baa fadhida, hay-addaasina dee waxay waa IGAD oo dee intan IGAD ayay dee shaqo ku leedahay. Maaha inay u shaqeyso un dee Itoobiya gudaheedii oo ka disho dhinaca kale, dee dhinaca kastaba inay eegaan weeyaan.
Cali Fahad, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.